Oo in adeertiisa uu lacagtaas ka dhiibo markuu adikaa dhiibayo. Guurku waa calafnaaya, guurkuna qabiil maaha. Wax walba meeshay isdhigtaa lagu waqlalaa, qiimahaasna anaa isku yeela wax walba laygu sameeyo. Ilma adeernimo haddii in laiskugu hiiliyo ay wax tarayso, aduu ina adeerkaa kuu hiilin lahaa, okay? Aduu nin Abgaal ku guursan lahaa. Oo hadduu qabiil wax tarayo, adiga god walba kuma dhacdeenaya oo guurka qabiil laisku guursado. Ninku ixtiraamayo ku jecelaan la guursadaa oo qiimo ku yeelayo. Naag hotel ay kiraystay xaflad ku qabsanaysaa, meher ku dhigata, saa dadka iskaga gata. Naag xaflad loo dhiga camal guri fiir, xaflad goormee la dhigtaa? Naag gogasheeda la diyaariyanaa, gogolba kuuma diyaarsaneen aad ku seexataa ku nasato. Ma ahan muhiimadda inaad dadka iska gadgado aa meher oo dadka arkaaya dhigatid. Muhiimadda waxaa weeye meesha aad ku dhaqmaysid iyo noloshaadaa laga fikiraanaya. Xaflad lagama fikiraya, guurkaada iyo meesha aad ku dhaqmaysid aa laga fikiraa. Maxaa ii caynoysay? Kaali soo laaba dheh. Dadka soo qoraaya maalinkay dhibaatada haysata maa ku diganay. Ayada markay guursanaysa shalay anoo is qabsanay iyadoo xaflad dhiganinaa dhahay is cafin, qoraalkaasaa u qoray. May soo jawaan aagama xun, maxaa iga gala hadday soo jawaan haddii kale, laakiin ana iscafinaan dhahay ma dhihino. Waxayba iigu markii kadib aa iscafin aan dhahay, waxayba soo dhahdaba, maxaa la dhahay, xafladaa dhigta kabaran, xaflad ma lagu dhigayaa dhehaysa, ani dartay maa u guursatay? Waa inay iska caddaa inaad ani ii qanciso naaya. Ani nin adi guurkaaro ma aha oo sugaya macnaha marka ani 90-ka ay daba dhigatay. Hooyadaa way noo sheekaale, hooyadaa ima naag ama naag la qaba noqo oo meel degan oo ninka dhaqan ka hel ama dhigid ka hel naaya. Qiimo isku yaab, qiimo malihide.